Wasiirka diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo xubno ka mida wasaaraddaasi ayaa maanta Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey saddex arday oo uga qayb galay Jamhuuriyadda Somaliland tartanka Qur-aanka Kariimka dalka Jabuuti ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Saddexdan arday ayaa tartanka guulo waaweyn ka soo hooyey. Ugu horeyna Wasiir Khaliil ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ardaydani ugu soo guulaysteen.
Hadda waxaa halkan ag fadhiya dhinaca midiga xiga wiilkan yar, Bashiir Yare, oo iyaguna kusoo guulaystay kaalinta koowaad ee 10-ka jis ee Qur-aan Kariimka ah. Intaasoo dowladood oo ilaa 90 dowladood gaadhaya san war ku hayo ayuu number one-ka u galay. Waxaa dhinaca ka sii xiga Cabdulaahi oo isaguna ahaa ardaygii ku tartamayey 20-ka jus. Xagga waxaa ka shisheeya Cabdiwaasic oo isna ku tartamayey 30-ka jis. Cabdiwaasic iyo Cabdulaahi waxay soo galeen kaalmaha ugu horeeya ee shanaad, oo shanta u horeysa ay ka qayb galeen. Labaduba kaalinta shanaad bay soo galeen. Hase ahaatee Bashiir Yare oo dhinaca midiga xiga, oo ninkan yare gaaban ah, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeye, dheerna gaarsiiyo insha Allah waqtigiisa, wuxuu ku soo guulaystay kaalinta koobaad ee 10-ka jis ee Qur-aan Kariimka tartankii. Jaayis fiicanna wuu soo helay iyo shahaado sharaf. Iyagu shahaado sharaf bay soo heleen. Xalayna waxay marti u ahaayeen madaxweynaha qaranka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa qasriga madaxtooyada Jabuuti ku casuumay, halkaana abaalmarintoodii ku soo siiyey. Maantana annagu halkan waxaanu diyaar ugu haddana wasaaradda diinta ee awqaafta aan hogaaminayo inaanu ku soo dhoweyno oon cagaaya ku nimaadno airportka, iyadoo xilliga kul ay ahayd oo salaaddii jimcaan ka soo baxnay. Waayo, karaamada Qur-aanka ayna faraysa, Qur-aanka ayaa ina qasbaya oo ina faraya inaynu weyneyno cidda qalbiga ku haysa ee weynaysay. Marka yacni waxaanu leenahay soo dhowaada, Ilaahayda barkeeyo. Waa sharafteen Somaliland, waalidkiin waa sharafteen, macallimiintiina waa sharafteen.
Agaasimaha masaajidada iyo madaarista ee wasaaradda diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa ka waramay doorka ay ka wasaarad ahaan ka qayb qaateen tartankan ardaydani kusoo guulaysteen.
Oo doorka ay wasaaraddu ka qaadanaysa ahayd diyaargaraynta imtixaan baanu ka qaadnay. 200 oo arday ka soo qayb galeen. Saddexdii aan ka soo baxay ayaannu Jabuuti u diray. Hawshaas oo uu ku mahadsan yahay wasiirka iyo agaasimuhu, xil weynu iska saareen, kuna guulaysanay inaannu gudbinno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay bushaara, bushaara, bushaara dhammaan dadka reer Somaliland. Waa guul u soo hoyatay nambarrada ay inoo soo qaadeen saddexdii inan ee ina matelayey, number 1 iyo labada kaloo number 5-ka soo galay.
Xasan Cabdi Xuseen oo ah maamulaha Madaarisu Riyaadul Umma ayaa uga mahadnaqay dadaalka ay bixiyeen wasaaradda diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tartankan waxa uu ku sheegay in uu yahay guul u soo hoytay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maxay ahayd aan leeyahay hambalyo. Waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, waa guul u soo hoyatay dowladda Muuse Bixi, waa guul u soo hoyatay wasiir Khaliil, waa guul u soo hoyatay gobolka Maroodijeex oo ardaydani ka socoto, waa guul u soo hoyatay madarasada madaariska Riyaadul Umma uu ka socda ardayga wanka galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.